Guryahooda ku xanuunsanayaan oo aanay noo imanin oonay isbitaalada iman, iyagoo ka baqanaya, iyagoo maaragtay isle malaha dee xanuun weyn idinma hayo. Marka xaaladdii saasay usoo korodhay. Waxaan odhan karaa mawjadani waa mawjadii ugu xoogga weyneyd ayna soo martaa ilaa intii cudurku bilaabmay sanad iyo bar ka hor. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dee isbitaalladiina dad badan baa jiifa, oo gaar ahaan magaalada Hargeysa ayuu dee dadka inta ugu badani, aan odhan karaa 70% dadka la helaa waxa weeyaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyne kale oo Hargeysa ugu sii badan tahay. Markaa dabeetana dad badan inta badan guryahay joogaan, laakiin in badan oo iyagii ka mid yihi waxay jiifaan isbitaaladii oo ay dee u baahdeen oo lagu daaweynayaa. Marka waad dareemaysaa dadkii aanu helaynay iyo dadkii soo dhacayay ee isbitaalka jiifay ee oxygen u baahan ee daryeel u baahan. Iminka isbitaalka Hargeysa habeen dhaweyto 60 bay dhaafay intii jiiftay, oo dee way ka badatay intii noo inta badan 2, 3, 4, 10 meelahaasaanu heli jirnay. Iminka maalinba maalin ka dambaysa meelaan usii banaynaynaa oo ka badan intii hore. Marka dadka soo xanuunka usoo dhacaya way badan yihiin, dadka u jiifsanaya ee isbitaallada imanayaana aada iyo aad bay u badan yihiin. Dhimashadana way jirtaa, Axmed, oo sidaad u sheegtay, oo haddaanu isku celcelinno dee bish maalintii saddex kama yara. Haddaan matalanba bilbil usoo qaato, bishii Julaay laba qof oo keliya ayaanu ogaanay inay naga dhinteen dadkii aanu baadhnay. Bishii August waxaa naga dhintay 18 qof. Bishan oo aan weli dhammaano oo ilaa 22-keedii aanu baadhnay, 66 bay maraysaa dhimashada aanu xaqiijinay.
22 cisho ayay 66 qof.
Ayay 66 qof maraysaa, oo waddanka intiis, waddanka oo dhana.
Waa inta Ogtihiin ee idiin
Hargeysa ha ugu badnaato. Waa intaanu baadhnay aanu ogaanay cudurkii inay qabaan, dabeetana dhintay.
Ma odhan karnaa tiro intaa ka badan oo aan wasaaraddu ogeyn baa
Way jirtaa. Waaba waxa la odhan karaa intaa inka labilaab iyo saddex laabba ka badan baa laga yaabaa inay guryaha joogaan oo aanan ogeyn.
Iyo in dhimatay intaa ku
Iyo in dhimatay. Dadka dhimanaya qaarkood laga yaaba in cudurka maaragtay uu ku dhacay ay u dhinteen, gaar ahaan dadka waaweyn ee cudurrada kale leh.
Magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Laascaanood waxay ka mid yihiin magaalooyinka kiisaska ugu badan ee laga helayo dadka ku nool. Maxaa u aaneynaysaan arrintaa? Ma bal noo sharax.
Horta runtii waxaad moodaa mawjadani inay tahay mid soo socotay marka horeba, waanu kasii baqanaynay, oo inaga waxaad moodaa inaynu inagu daraf ku dhinac ku naalo oo wadamada dee wadamo badan jaar ay nala yihiin.
Mandaqad ahaan.
Mandaqad ahaan. Dabeetana wadamadaasi inoo soo dhex maray, gaar ahaan wadanka Soomaaliya oo Puntland ayuu xaggaa bariga aad moodaa inuu aada iyo aad inooga soo galay iyo Itoobiyaba. Marka xaggaasuu inoogu soo horreeyey, meelaha kale kusoo horreeyey, dabeetana inagu ina soo gaadhay. Marka dee waxaynu odhan karnaa imka Sanaag oo kale, weliba Sanaag Bari ayuu aada iyo aada ugu badan yahay, oo Puntland oo aada iyo aada ugu badan yahay ay jaar isku dhow yihiin. Dabeetana wuu ina soo gaadhay xagga Laascaanood iyo Sool oo dhan wuu soo galay. Xagga Burco imika aada iyo aad buu ugu badan yahay, Togdheer, Berberana waa saas oo kale. Dabeetana magaalada Hargeysana wuu aada iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaan odhan karaa Boorama wuu jiraa, laakiin ilaa imika wuu ku yar yahay. Marka waddankii oo dhan sidaasuu maaragtay ugu fiday dee meel kastaba. Marka maalinba maalinta ka dambeysana waxaad moodaa inuu kasii kordhayo, uu kasii badanayo.
Inkasta oo xilligii uu inagu bilaabmay uu adduunka oo dhan dee ku cusbaa oo aan xataa diyaargarowgiisa wax badan laga fahamsanay, waqtigan waxaad moodaa in oxygentii iyo baaritaankii ilaa heer degmo la daadejiyey. Sidaasay tahay, goobihii aada u astayseen in dadka usoo dhacaa ay la jiifiyo intooda lala tacaali karayo, qaar ka mida cisbitaallo bulshada loo bedelay markii xaaladdu inaga yaraatay. Magaalooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay, ee Burco ka mid tahay, meelo kale oo imika loo hagaajiyey oo loogu talagalay baa jira in dadka xanuunka u buka mise?
Ha, way jirtaa in isbitaalkii Hargeysa gaar ahaan iyo meelo kaleba, xataa Burco lafteeda kii aanu markii hore ugu talagalnay waanu ka bedelay, isbitaalka weyne Burcaanu u bedelay. Markaa dee waxa weeye Waanu u banaynay meel baan dhinac waanu u banaynay, waayo waxaad moodaa marka dadku soo dhacaya inay oxygen u baahan yihiin. Marka gaar ahaan isbitaalkan Hargeysa, oxygentu isbitaalkay ku dhex taalla. Marka waxa weya dadkii oxygentii u baahan yihiin. Haddaad meel kale oo fog ka dhigtid, matalan ba Daryeel wuu fogaa markii hore, dabeetana waa inaad haddii goor dee gurtaa, kasoo gurtaa oxygentii. Markaa dee taasina dhibaatadeeday leedahay.
Dad baa inta la sii sidoo dee oxygen la'aan u dhiman.
Maya, oxygentii baa lasoo qaadayaa, dabeetana dee kolleyba wakti baa lumaya oxygenta soo guristeedii iyo sii qaadisteedii iyo waxaas. Laakiin haddii loo baahdo, dee hadday baahidu timaado, In Hargeysa dee group hospital amba dee isbitaalkeena weyne Hargeysa amba kuwa kaleba de ay buuxsamaan, dee waa la kordhinaya meeshii markaa banaane kalaa la geynaya.
waa la sameynaya.
Isbitaalka meelo badan oo dee badan baa jira. Marka intaa waanu fidinaynaa, waanu kordhinaynaa. Ward baanu markii hore u banaynay, haddana meelo kale loo sii kordhiyey. Haddii xaaladdu de intaa kasii korodho, Daryeelna waanu furi karnaa oo waanu geyn karaa. Burco isbitaalkii weynaa baa loo baneeyey meel. Haddii intaa ay ka badato, meel kalea loo banayn doonaa.